13-ka Maarso 2022, heshiis beelaha walaalaha ee Mareexaan iyo Ceyr. Hordhac: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Galmudug, iyadoo fulinaysa go'aamadii madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa, sidoo kale iyadoo tixgelisay codsigii joogtada ahaa ee ka imaanaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas, waxay qabatay shir dib u heshiisiineed oo u dhexeeya beelaha Ceyr iyo Mareexaan. Shirweynahaas wuxuu qabsoomay 11-kii ilaa 13-kii Maarso 2023. Sida aad la socotaanba, waxaa in muddaha colaadi ka taagneed deegaamo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay wada degaan beelaha Ceyr iyo Mareexaan, iyo sidoo kale gobolka Qoraxe ee dowladda deegaanka Soomaalida, meelaha xuduudaha ah ee labada dhinac wada degan yihiin. Hadda ka hor waxaa jiray shirar la iskugu keenay beelahaas iyo heshiisye wada gaareen, laakiin ma noqon kuwa hirgala. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug waxay bishan 13-keedii ilaa 14-keedii gogol dib u heshiisiineed iskugu keentay beelaha Ceyr iyo Mareexaan si loo dhammaystiro colaaddii ka jirtay deegaanadaasi. Waxaana gogoshaas ka soo qaybgalay inta badan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka labada beelood. Waxaa kaloo goobjoog ahaa hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Dood iyo falaqeyn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, haddaba si loogu guuleysto shirkani dib u heshiisiineed, waxaa odayaasha dhaqanka wada qaateen in la sameeyo xabad joojin rasmi ah laga bilaabo 11-ka Maarso 2023. 2, in dowladda Galmudug ay qaadato mas-uuliyadda ilaalinta xabad joojinta iyo dhaqangalkeeda. 3, waxaa la isla gartay in beel kasta ay ku ekaato meelaha ay hadda deegaankeedu yahay si looga fogaado isku dhacyo hor leh. 4, in aan bina cusub laga samayn karin inta u dhexeysa deegaanadu beeluhu degan yihiin. 5, in qofkii qof dila shareecada islaamka lala tiigsado laguna fuliyo. 6, in aan wax hub ah lagu qaadan karin dhulka u dhexeeya deegaanadu beeluhu wada degan yihiin. 7, in muddo 10 cisho gudahooda cid walba ku soo gudbiso tirada dadka ee hubto in looga dilay colaadaas iyo hantida ku kala maqan labada dhinac. 8, in dowladdu soo magacaawdo guddi soo qiimeeya deegaanada beelaha. 9, in cid kasta oo ka hor timaada heshiiskan cadaaladda la horkeeni doono. 10, in dowladda Galmudug si deg deg ah u qabato shir lagu dhammaystirayo heshiiskan muddo 60 cisho gudahooda. 11, dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labada beelood waxaa laga doonayaa in ay mas-uuliyad buuxda iska saaraan sidii loo hirgelin lahaa xabad joojintaas, iyadoo beel kasta u xil saaran tahay deegaanada ay degan tahay. 12, isku dhacyada labada beelood waxaa si joogta ah uga socdaan xuduudka gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaas darteed dowladda Galmudug waxaa qorshaha ku darsatay sidii loo xakameyn lahaa colaadda labada beelood ee ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. 13, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo sheegi doonta goorta la qabanayo shirweynaha.